Bismillaah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Waxaan rabaa inaan la qaybsado hilibka aan gelin doono insha Allah ee Ramadaanka, sambuuska iyo wax walba oon markaa adiga ugu talagalo inaan xirxiro. Alaabta la xirxiro waa taqaanin. Caawa waxaan dhex gelinayaa sabaayadaas insha Allah, sabaayad yar oo fudud ayaan sameeyey insha Allah, ilmaha ku casheynaya. Marka hilibkan hadda sambuusiga Ramadaan weli lama gaarin, waan dhex geliyey oo dhex geliyey insha Allah. Hilibka saa u samaysid noosna tusiya hadda kore dhahay. Waa kana haddii hilib shiidana halkaas igu jiro, saliid yar iyo waxaan ku daray xawaash, cusbo. Alaabtan biyaha intay ka dhamaataan sugayaa. Biyaha dhan markuu gursado gursado oo kala furfurmado, waxaan ku darayaa xabad baradho weyn oo ayadan aan jarjaray. Baradhada marka wax yar aan ku huurinaya, hal qaado biyo camal aa ku jirto. Haddana laba xabo kaaroot ah oo ayagana aan hooleen ku daray. Kaarootada iyo barbarooni aan ku daraa. Barbarooni hadda iima oolin, kaarootada bes aan ku darayaa, laakiin barbaroonigaan ku daraa marmar, kaaroota haddaan ku darin. Laba xabo basal guduud ah oo ayadan aan jarjaraan ku daray. Bes wey, hadda ma sii karinayo. Marka huurkaas ayay ku bislaanayaan. Dabka waan ka daminayaa. Alaabtan waxaan ku dhahay fiiriya, sambuusaha geliya. Ani bisbaas kuma darin hadda, waxaan ku daray cusbo iyo xawaaji dhiidhuub iyo xawaaji jaalle bes. Tijaabiya insha Allah, fiiriya quruxdeeda see in la tahay. Hilibkaasaa inta badan sambuusaha geliyaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.